Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa channelka ama pageka Abdul Honest Guy. Waa barnaamij diyaariye sharaxaadda cashirada science and technology-ga ee Engineer Abdulla Mahdi Cabdulle Cabdulla Honest Guy oo idin leh la socod wanaagsan. Waxaan idiin sharxi doonaa barnaamijyadii aan nooga barateen, barnaamij aad kaga duwan oo muhiimna u ah inta ku xiran channelka. Haddii aad arki jirtay inaan sharxo taleefanada, kombiyuutarka iyo wixii hal maala, maanta waxaan kuu hayaa qaab nuuceed u kordhi kartaa ama u siyaadsan kartaa Ingiriiskaaga. Waa yaabtaa maleeya. Haa, waxaan kuu hayaa laba barnaamij, mid aad taqaano, midna kugu cusub yahay ama hore aad u aragtaa qiimo agtaada uu ka lahayn hadda, laakiin qiimo ku yeeli doono. Barnaamijka koowaad waa dictionary, kan labaadna hee waa thesaurus. Labadaba waxaad u maleysaa inay isku mid yihiin, laakiin mida farqi xoogaa a u dhexeeyo. Ila soc, waxaad ku arki doontaa sharaxaadda bagga aan ka sharxayo. Haye, step one, shida qadkaaga haddii wifi iyo data ku yahabo. Step two, waxaad tagtaa browserkaaga, midka horeba ha noqdo. Qaybta sare waxaad ku qortaa thesaurus.com, www.thesaurus.com ku qor. Qaabka hadda designkan kaga muuqato waad ujeedaa. Qaybna wuxuu ka leeyahay dictionary, qaybtan dictionary.com, qaybtanna thesaurus. Okay, ani qayb thesauruska hadda aan doortay, qayb thesauruska ii dooran. Qaybtan searching boxka ee saddexda xariiqan is hoos jiifta waa ujeedaa, ku dhufo. Waxaa qortaa erey, tusaale big aa qortay. Big markaa qorto, searching aad taabatay, searching aad taabatay, muxuu ku siiyaa? Waa su-aalaya. Pronunciation wuu kuu leeyahay. Haye, maxaa kusoo heray? Big maxaa waaye? Adjective waaye ku dhahe. Large, great, halahaasoo dhan waa lamid yihiin iyo synonymous for big. Inta erayo lamid ah big waa kuwaana hoostaanay ka muuqdaan: huge, immense, massive, sizable, substantial. Inta erayoo big la micno ah intay ku yaaliin waad ujeedaa, ilaa crowd waa ujeedaa, crowded. Ereyo fara badan oo caan ah iyo kuwo aan caan ahaynbo waa ka buuxaan oo loo yaqaano ereyga big, weyn. Okay, waxaa kusii dheer, wuxuu leeyahay lidi big waxa lid ku ah. Qaybtan fiiri, dictionarygi wuxuu lahay markaa gelisa ereyga hebel big. Markaan qoro big, wuxuu ku dhahaa sifo waay. Haye, saasaa laga wadaa. Laakiin thesauruska wixii oo dhan waa kuu faahfaahaa, inta erey la micno ah, inta kasoo horjeeda oo kuu sheegaya ereyga wuxuu yahay. Laakiin waxay ka sameyn yihiin dhawaaqa dictionaryga uu leeyahay. Haye, ereyga noocaa sifa miyaa, kii adverb miyaa, adjective miyaa, wuu kuu sheegaa. Kan wuu sii faahfaahiyaa, more explanation aa ka helaysaa, waad ujeedaa. Oversize miya, waa iyadana waa lamid. Expensive waa dhowr xabo aad ku arki. Extensive oo dhe waa iyadana waa lamid. Expensive ma ahana, expensive qaali waaye kuma jirto. Qaybta costiga markaa tagtaa arki doontaa. Haye, qaybtan waa wixii lid ku ah, sida poor, small, tiny, thin, unimportant. Waxaana dhan waa wixii lidi ku ah oo ah haddaad aragto weyn, waxaa arki doontaa yar, lidi kaasaa la lahaa. Okay, qaybta dictionarygana tag, waa kale dictionary.com. Asina muxuu kuu sheegayaa? Waa kay, waa qaabka hadda kuu sheegaya. Big wuxuu kuu sheegay dhabaaqi, waa dhabaaqi. Qaybtan waa ujeedaa, voice ama audiogaas waa ka wada siman yihiin. Big adjective waaye. Waa kay inside, wuxuu ku dhahay height, wealth, amount.
Asaaba ku dheebo big waa kay hebel ay quseysaa. Adverb wuu sii faahfaahiyaa magaca biggest, laakiin kan kale maxaa waaye? Bool ereyga la micno ahi kan kasoo horjeeda buu kuu tilmaamaa. Waxaan jeclahay inaad si fiican kaga bogatay. Waxaan kuu dhigi doonaa linkigan qaybta hoose ee descriptionka. Waana ku mahadsantahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga. Hana iloobin calaamadda hoostaada ka muuqata ee subscribe-ta. Sida ayaa maanaa isma dhaafna.